Ii soo qora. War heestii maxay ahayd? Heestii ii soo qora. Haa, wataa ii soo qortay gabadhaas. Habar yar guuleysa. Waa very funny wallahi, shaashadaa la garaaco. Habar yar guuleyso, heestii ha loo saaro. Garxajiso, may maqlaysaan? Balaaya idinku dhacday ee heestii habar yar guuleyso intaa sawirka Muuse qaadataan, farsamaan idiin sheegay. Haa, Farxiya waxay soo qortay habar yar guuleyso. Haa, eeg, waxa samaynaysaan, sawirka Muuse qaata, sawirka Muuse Biixi intaa qaadataan oo heestii waxaa kusoo dulduubaysaan sawirkiisa, halkaasaa dhigaysaan, waxaa kusoo dulduubaysaan habar yar guuleyso. Qof walba ha kusoo duubo challenge-ga. Anigaa bilaabaya meeda, anigu ma samayn karo. Dumarkaa samayn karaa, raggu ma samayn karaan. Waa run, ilaa anigu habaryaruma nin moogta. Dumarka ayaa habaryaro, waa dumarka qura ayaa samayn kara challenge-ga. Mee raggu ma samayn karaan? Adigu ma habaryar baa u tahay marka? Adigu ma naag baa tahay marka? War dumarun baa samayn kara waxaan dee. Habar yar guulayso nin baan arkayay sameeyey, wuu qalday. Waa ceeb weyn waxaasoo kale, ceeb weyn. Waxaan shaqadan dumarkaa iskale, shaqada dumarka laga baxo. Kaagaa weliba ay ku qorantay Maxamedow, nin naag baa tahay adigu malaa nin dumarkaad ku dhex jirtaa maxay tahay? Haa, Solomadow qalas. War qoladii Solomadow maxay leeyihiin caaw? Qoladii Habar Jeclo 4K 4K iyagu doorashadan waxa weeye, doorashada horta eeg, 4K ninkaasay xasuusiyey oo nin 4K waa sharood baan u sameeyey. War farahan ka qaaday, iga tagay. War nin oroodo meelaha qabta, aniga ha igu meelaysanne. 4K waxa weeye doorashada idinku madaxweyne miyaa noqonaysaa? Saddex nin tartamaya miyaa tihin? Saddex nin tartamaya miyaa tihin? Ilaan laba nin baa isku reera iyo hal Muuse, soo ma? Idinka maxaa doorashada ka tihin? Guddoomiyaha komishinka ku leedihin, soo ma? Guddoomiyaha komishinka waa idinka. Haa, waa run. Guddoomiyihii komishinkana waxaan u ololeynayaa oon baraha bulshada uga ololeynayaa in la bedelo guddoomiyaha komishinka. Waa in laynaga bedelaa, nin aqoon leh maaha. Anigu inuu reerkiisu yahay 4K wallahi kuma haysto, cunsurina ma yihi. Hadday doonaan 4K nin kale ina riyo raaco kale ha keenaan, laakiin wiilkan waa wiil jilicsan oo ma garanaysaa qasqasa dii. Wiilkan ha laga bedelo, aqoonna ma laha dee. Anigu qofku haddaan aqoon lahayn maba dhegaystaba amarka Ilaah. Anigu qof aqoon-yahana waa dhegaysan karaa, laakiin qof aan aqoon lahayn oo imtixaanada jaamacadda 3.5 baanu keenin, 3.5 e maaha, ma garanaysaa, marka GPA-giisa la eego maaha nin wax wadi kara maaha. Waa inuu ninku four xidhaa, soo mad garan? Qof aqoon la maaha ninkani. 4K naga soo bedela. War 4K naga soo bedela, qofkan aqoon ma lahe. Eeg, odaygii Saleebaan Gaal ahaa ayaan idinku samirnay oo bukooro sita oo meeshiiba ka dhigay. Meel waloo laydiin dhiibaana ma maamuli kartaan. Niyo dhibaatada hal nin baa idinka dhashay gebigeedhaba. Anigu runtaan ka hadlaya caawa. 4K hal nin baan anigu aaminsanahay inuu aqoon yahay. Ninkaas kuma dhego badanaa, kama hadlo, waa aragteen. Hal nin aan aaminsanahay inuu aqoon-yahan yahay oo 4K yahay, ninkaa ma taqaanaa? Mar soo qora. Meygaa kugu soo noqonaya. Shaashadana garaac, shaashada garaac baliyo waay. 4K nin qura aqoon-yahanka ah ma taqaanaan? Ninkaas cudiyey odayga Siiraanyo. Siiraanyo miyay aragteen anigoo Siiraanyo ku dhegan oo le aqoon ma laha Siiraanyo? Siiraanyo waa double masterate, jaamacadda Harvard ka soo baxay, Cambridge University. Waa dhegaysan karnaa Siiraanyo, waa nin aqoon-yahana, aqoontiisa cumaamadiisa lama haysan karo. Laakiin inaan ka yaro commissionku aqoonna ma laha. Dhegaysta hadda 4K, anigu ma macnaha ma ihi 4K oo dhan kuma dheganin, laakiin waxa bilaa aqoonta ninkaasu Aadan Madoob ahaa, soo ma? War meeshan Aadan 4K haddaad maqasho, Aadan Madooba laga qaataa niyo. Aadan Madoobe ayaa lagu qaatay oo Siiraanyo nin wax bartay buu ahaa, aqoon-yahan jaamacadda Cambridge ka soo baxay buu ahaa. Laakiin odaygan Saleebaan ee bakoorada sitaa aqoon ma laha. Kii commissionkana aqoon isaguna bilaa aqoon hadduu noqdo, daadar laba nin oo magaraysaa jaahiliin anigu ma dhegaysan nadi. Waa in la bedelaa. Arrintaasna ololeynaya caawa. Guddoomiyaha commissionku khibrad ma laha, wallaahi waxba ma kala saari karo, waa nin jilicsan. Anigu reerkiisa kuma dhegani, laakiin ninkan halaynaga soo bedelo, nin adag meesha ha la keeno. Commissionka waa in dib looga magaraysa loo dhaariyaa. Niyow, commissionkan inay baraanka yihiin waxaad ku garanaysaa kulaha Xudun bay doorasho ka dhacaysaa. War aad xoor waan ku salaamaya. Waa kuwa nimankii Daraawiishta halkaa iga daawanaya. War heedhaha, war heedhaha, idoorow, may maqlaysaan? Doorashada wixii SSC yaan lagu darin. Anigu commissionka doorashooyinka waxaan ku haystaa markay yidhahdaan doorasha Xudun ka dhacaysa iyo meel Laascaanood u dhow, halkaasaa la diiwaangeliyo ee la yidhahdo dadkaasaa codaynaya. Nimankaasi miyaanay maamul lahayn? Niyo heedhaha, meeshan dee baraankii baa ka socota, meeshan doorasha kama soo socota de.
War meeshan doorasho kama soo socotee. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Xudina doorasho ka dhici mayso, waa la ogyahay. Laascaanoodna doorasho ka dhici mayso. Commissionku sababta ay liiska ugu darsadeen ayaa anigu ilaa hadda aan la yaabanahay. Liiska ay soo saareen waxay ku darsadeen in meelaha doorasho ka dhacayso. Iyarkaadii saarow ni qofkan ay soo qabso waay talo. War maxay ahayd gabadhan? السلام عليكم، كيف كيف الحال؟
وعليكم السلام، الحمد لله.
ما شاء الله.
بتتكلم عربي؟
ايوه، انت من وين؟
أنا من مصر. تلعب جولة؟
ايوه، يعني دولة مصر، يعني مصر دولة يعني حضارة، ما شاء الله.
تسلم.
تعرف الصومال يعني شعب صومالي يعني تعرف؟
أعرف، آه، قبل الجولة، آه بعرف الصومال.
ان احنا صوماليين، ان احنا تجار العالم، ان احنا يعني وطننا يعني ثروة الحيوانية والغذائية والاقتصادية، ونحن ما نلعب يعني ال game لأن عندنا يعني نحن تجار. يعني أنا في البنك أكثر من 50 مليون دولار، ما أحب ألعب بال game يعني ما أحب يعني. فهمت كلامي؟
عندك في البنك 50,000 دولار؟
أيوة، أرسل لك يعني تحتاج شوية أساعدك؟ والله لو قلت أن أساعدني أساعدك يعني داير مساعدة.
أنت level كام؟ أنت أصلا قافل level 18.
اسمعني، هذا هذا ال account يعني جديد، لكن أشوفك أنا يعني لعبت ال game أكثر من 30 مليون.
أيوة.
الصوماليين عندهم رسلوني، يعني أشوفك يعني هنا من screenshot يعني لو أنت تحتاج يعني.
يعني لو احنا لعبنا هتعرف تجيب score كبير؟
ايوه، يعني هذا ال account هو جديد يعني، لكن ال account ثاني
كان كام واحد؟ كان كام follow؟
حصلت أكثر من 30 مليون دولار. فهمت كلامي؟
مليون دولار، أيوه، عرفت ان انت غني.
ما شاء الله. أنت متزوج أو غير متزوج؟ متزوج.
لا، مش متزوجة.
لكن عمرك كبير يعني، كم عمرك؟
23.
23؟ ومرون بقى arrintaas 23 سنة.
وإيه؟ آه، 23. إيه؟
لكن ليش أنت ما هذا النضارة، ما هذا الوجه الكبير؟ لأن وجهك مستدير يعني لو أنا قيستك يا عمرك أكثر من 30، 37، 40 كده يعني عمرك كده.
مالها النضارة؟
النضارة يعني هذا النضارة بتاع ما
أنا عندي lenses على فكرة. لا، أنا عندي lenses على فكرة، بس أنا بحب النضارات.
أيوه، gabadhan waxay leedahay 23 jir baan. أنا أتكلم اللغة الصومالي لأنها هم الصوماليين ما يعرفون لغة عربي. Gabadhan 23 jir bay leedahay weeyaan. Markaa ma runba? Okay, الناس هم قالوا هذا يعني شاب، يعني أنت ما أنت غير متزوج يعني ما عندك أولاد؟
لا، ما عنديش. أو انت عندك أولاد؟
أيوه عندي، أنا عندي زوجتين يعني، لكن أبحث ثاني يعني ثالث. عندي زوجتين يعني.
ثلاثة. آه، ما انت غني، 50,000 دولار تتجوز بقى تلاتة أربعة.
أيوه، أنت حسا في مصر؟
أنا إيه؟
أنت من وين حسا؟ أنت في مصر أو في أوروبا؟
من القاهرة، في مصر.
في القاهرة؟
آه، القاهرة.
أيوه، إن شاء الله يعني شهر سادس أنا أمشي زيارة إلى أهرام، تعرف الأهرام يعني؟
أهرامات، آه.
أيوه، بعدين لما وصلت هنا سأتصلك إن شاء الله. ارسل رقمك بتاع ماسنجر إن شاء الله. لما وصلت في مصر سأتصلك إن شاء الله. سارة يعني سارة عبد الرحمن، اسمك سارة عبد الرحمن، ما شاء الله.
آه، اسمي سارة عبد الرحمن. مين اللي يتصل بيك؟ مش فاهم.
لأني أنا داير مساعدة داير يعني أن تكون معي لزيارة أهرام، أنا ما شفته هناك. داير يعني أن تخبر يعني المحل كويس، يعني يزورون الناس، المحل يعني فيه حضارة. أحب هذا يعني أزور إن شاء الله مصر.
تعالى مصر.
إن شاء الله سأكون إن شاء الله بعد شهر سادس سأجي هنا إن شاء الله. أيوة.
تمام.
أيوة، شكرا يعني، تسلم يعني، الله يبارك، الله يبارك، شكرا.
سلام.
أي Maxaan idin weyday horta? أنا في اسكندرية. Wadhaha dhaha iminka gabadha intaa leegay 23 jir miya? Innaa lilaahi ya war iga tagani waayi doorashadan ku soconaya.
Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaada rayaal waad soo qabanaya, laakiin kaadiya shaashadana la garaac waay. Waxaan idiin sheegayaa niyow, doorashada horta Muuse, ninkii Muuse ahaa qaladaad badan baa ka dhacay. Sool buu dagaal ku qaaday, ninkii dhaqaale ma haysto, dad macaadimka Muuse taageersan miyaa aragteen? Caawa haddaan iminka wallahi bool soo dhigo, Muuse cid taageersan ma jirto. Muuse abti baanu ahayn, wiilka abtigaanu nahay. Waxaan leenahay wiilkaas waxa weeye horta in la dhibaateeyo Muuse waxaanu islahayn haddaad doorashada heshaan hala dhibaateeyo ciyaalkiisa, hala xidhxidho, Maxamed Muuse hala qabsado, Axmed Muuse hala dilo. Laakiin waxa weeye ninkaas hadduu doorashada sidaa kaga tago meeshaas dhiyow, dal meelihiisa waddamada kale ha iska qabto. Muusena waxa weeye waa u dhammaatay. Ma ciddaa ilaa hadda Muuse taageersan? Ya reer dhegeysta Kulmiyow, may maqlaysaan? Reer Kulmiyow, Kulmiyow, wallaahi markan doorashadan waxaa laydinkaga badinayaa in ka badan, ma garanaysaa, half million ama million ama 2 million baa laydinkaga badinaya. 2 million ayaa laydinkaga badinaya. Marka waxa weeye Muuse laakiin hal farsamo quru samayn karaa. Anu waxaan aaminsanahay Muuse ma doorashada ku shubay? Ya wardamee maqlaysaan? Doorashada ma ku shubay? Doorashada Muuse hadduu ku shubto waa arrin kale. Muuse hadduu doorashada ku shubto is another case, laakiin doorashada haddii si saxa loo qabto, Muuse markan ma soo baxayo, waxba yaan lagu daalin. Waxaa kaloo maqlayey iyadoo la leeyahay qaranka Ubaad baa jabisay. Waa run, Ubaad Aragsan ayaa qaranka Somaliland jabisay, iyadaa in Faysal Cabdi Bootaan la qabto sababtay. Waxa weeye ha ku jirto jeelka Ugbaad Aragsan, maadaamay ciidanka jabisay. Ugbaad Aragsan waa inay xidhnaataa, ma fahantay? Ugbaad Aragsan baa ka dambeysay dagaalkii soo maha 25-kii August, dagaalkaa in la magaranaysaa ee Somaliland ee Muuse la soo eriyado. Ugbaad Aragsan baa ka dambeysay, ciidanka iyadaa jabisay. Waa say sheegeen, waa idaacadoodu say sheegeen oo yidhaahdeen Ugbaad Aragsan baana jabisay kulaha. Horta heerkaas in maraynaa, heerkaas ayaynu maraynaa in la yidhaahdo gabadh yaroo fanaanada oo la xidhay ayaa ciidanka qaranka Somaliland jabisay, 400 oo maxaabiis ah, 400 oo maxaabiista iyadaa ka dambeysay. Ha xidhnaato, anigaaba saalbande haddii ciidanka ay jabisay ha xidhnaato. Ciidankay jabisay soma maxaad ku qosay Somalilander boyo? Ha, ciidankay jabisay baad tirahdeen baashi. Waa run, ciidanka way jabisay, anaaba idiin qaraya. Ugbaad Aragsan maadaama ciidanka ay jabiso, ciidankana lagu soo eedeeyey ciidankii oo dhan Gooja Cadda wixii ku dhintay, wixii magaranaysaa ay la qaqabtay, maadaama iyadu ay ka dambeysay, ha xidhnaato baa la yidhi, soo ma? Ha iska xidhnaato. Waay, horta ninkan Muuse qalaadadkii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa 2017 markii la doortay, waxaa la yidhi, waxaa kaloo warbixin laga qoray Muuse, waxaa la yidhi Muuse show golaha wasiiradaba barigii hore golaha wasiirada Khamiista ayay kulmi jireen. Dowladdii dee Siraayo iyo tii Riyaale wasiiradu maalinta Khamiista ayay kulmi jireen. Iminka maanta golaha wasiiradu ma kulmaan. Xataa waxaa la yidhi Muuse Biixi wasiiradiisa ma kala yaqaano. Waxaa kaloo la yidhi Muuse ma kala yaqaano agaasimayaashiisa. Muuse gurigiisa cid uguma tagto, cid waxba lama cunto. War ninkii Muuse wallahi waa fashilmay, cid ma wato xataa. Soo ma garan? Doorashadan markuu sidaa u galo waa laga badinaya haddaanu ninkaasi ku shuban oo doorashadan iyo dee ma garanaysaa aanu kaadhkii soo daabacan, wixii dee Dubay laga soo daabacanayey. Imikada lafteeda anigu komishinka waa ka shakasanahay. Anigu middaa horta idiin sheegay, anigu horta inaan haddaan ahay Mawliid, doorasho inay dhacdo waan taageersanahay. Oo habeen dhowto waan dee xisbiyada iskugu yeedhay ee u ololeynaya inay doorasho dhacdo. Doorasho waan rabnaa inay dhacdo, waa run. Anigu doorashada waa tiim doorashaan ayo, kama soo horjeedo doorashada, laakiin haddana anigu caqli baan leeyahay oo doorashaan rabaa oo qura kuma joogsanayo. Anigu doorashada waan taageersanay. Xisbiyada mucaaradka may maqlaysaan? Waa ii timaadeen, waxaad tirahdeen Mawlidow doorashada aynu taageerno, ninka Muuse wuu tegaya, waa run. Laakiin middaa idiin sheegaya, warniyo meeshan commissionkan meesha yaalla caawa, anigu wallaahi markii aan waraaqaha la daabacday caawa soo arda, waraaqihina waa tusi doonaa. Waraaqaha la daabacday, shaashadda la garaaco, waraaqihii la daabacday caawa markaan eegay dokumentiyadii ay commissionku soo saareen, horta shakiga ugu weyn commissionkan anigu waan ka muujiyey, waan ka deeriyey. Commissionkan maanta la doortay shaki weyn baan anigu ka qabaa. Warya waa nimankani xogta xataa ma xifdihi karaan. Xogaha maaragtay, xogtoodii maaragtay, xogtoodii Waraaqihii lagu codaynaya baa iminka ayaa magaranaysaa Facebook iyo TikTok yaalla oo halkan aad ka tusi doona. Horta ma aragteen waraaqaha? Ya war, waraaqihii lagu codayn lahaa TikToka yaallaan, Facebooka yaallaan. Dee nimankan commissionka marka ay leedihiin Mawlidoo doorashadan iyagoo nala qaado, iyadoo doorashada dad badan kasoo horjeedaan, ay leeyihiin doorashan iyo ninkan uu ku shubanayaae iminka in la dagaalano. Rag badan baa saa qaba. Niman badan oo telefoonka wada hadalay waxay idhahdeen Muuse Biixi iminka ayaan la dagaalano niyo, waayo jaaniska waxaan luminay markii uu oofareen buurta fuulay inuu Hargeysa oofareen soo galay ahayd dagaalka isaa Muuse kursiga kaga qaadnay. Fursaddaas wayna dhaaftay. Haddaba inanka yara commissionka ee foorkeegii waxa weeye aqoonna ma laha, ee sirna ma xijin karo. Sirtii ma garanaysaa ee commissionkuna way baxday. Waraaqihii baa iminka meelaha la wada siisitaa. Waa lagu haddii la doono iminkaaba de hadhow waa kuwii lagu codaynaya waxaan ma garata. Kaadhakiina waa la kala iibsaday. War nin meeshan doorasho sax oo xalaal horta ka dhici mayso. Kowdhe, degmooyin baa kaadhakoodii la iibsaday, degmooyin ayaa kaadhakoodii la iibsaday oo lasii iibsadayba. Markaa degmooyinka kaadhakooda la iibsaday maxaa laga yeelaya? Degmada Salaxley baa maanta lasoo dhigay arrinteeda oo la yidhi 17,000 oo cod. Qiyaastaa commissionku sameeyey waa qiyaastii 2017-kii. Salaxley maanta waxaa ku nool, Salaxley horta waa meesha ugu codka badan leh, soo ma taqaanaan? Salaxley waxaa hoos yimaada 51 degmo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Salaxley 51 degmaa hoos yimaada. Hargeysa wax yar bay ka yartay, soo mog ma fahanta? Marka waxa weeye dadka ugu badan baa meesha ka codeeya. Salaxleyna waxa weeye 17 ma noqon karto, waa la ogyahay. Laakiin commissionku kaadharka wuxuu rabaa inuu magaalada Hargeysa dhexdeeda ka iibsado oo ma garanaysaa laysku challenge gareeyo. Codka ugu badanna Hargeysa ayuu yaallaa. Codka ugu badan meesha uu yaallaa waa Hargeysa. Hargeysa ninka ku badiya ayaa ku badinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa mee Salaxley waxa weeye nin baa iisoo qoraya waa tuule. Maha Salaxley tuule maaha. War balaayo kugu dhacday, Salaxley maad arag? Salaxley waxay leedahay madaar bay leedahay. Madaarka Salaxley maad arag? Salaxley madaar bay leedahay, boarding bay leedahay, iskuulle jaamacad bay leedahay xataa, soo ma aragta? Salaxley waa cabsi cabsi, wallahi been anigu ma faanayo wallahi. Bal waxaad dadka weydiisaan, Salaxley madaar ma leedahay, boarding ma leedahay? Xataa waxay leedahay madaaraha airjetsku ay ka degaan, diyaaradaha airjetska oo quri ay ka degaan. War Hargeysa Salaxley baa ka qadiimsan, soo moogid? Iminka Ingiriisku jaamacadda Cambridge la ama madxafkan museumkan Ingiriiska magaalada Salaxley ninkii maamuli jirayba ayaa ilaa ayaa inankiisii baa nool. Salaxley markaa de weligeed baa ilaa Ingiriiska way jirtay, kiisasku way ka iman jireen. Xataa magac baa loo yaqaanay, naanay soo jirtay oo Salaxley ah oo arrinta garta iyo waxaasay ku fiicnaayeen iyo sida wax loo xalliyo, conflict resolutionka. Xaaji Cabduraabi markuu ka sheekaynayo halkuu ka soo bartay? Salaxley buu ka soo bartay xalinta khilaafaadka. Marka waxaan anigu idiin sheegay, macaardow waniyo commissionka doorashooyinka ilmaadareyaal waa baraankii aan waan ka shakiyey guddoomiyaha commissionka. Niyow ninkan xilkaa laga qaado, ragga kale dhowr nin ha la daayo oo inta cadaaladda ha la daayo, dibna ha loo dhaariya nimankan. Waayo dhaartii waa in la cusboonaysiiyaa, dib waa in loo dhaariyaa. Kitaab magaranaysa xaashi caddaa waa lagu dhaariyaa. Ya ha la dhaariyo ayaa la soo qoriya, waa la soo qabanaya suga. Xudunna niyo doorasho ka dhici mayso. Xudunna iyo deegaanada bariga SSC baa degan, doorasho meeshaas ka dhici mayso. Marka waxa weeye dee deegaanada bariga ayaan doorashada lagu darin. Commissionka waxay ku qaldan yihiin inay iska yidhaahdaan Laascaanood agteeda ay doorashada ka dhacaysa. Markaa dagaal baa dee dhacaya. SSC baa meeshaa joogta, deegaanada SSC joogto sidee markaa doorasho looga qabanaya? Bal ii sheega. Commissionkani in laysdilo isagaa raba. Commissionkani waa in dib loo dhaariyaa nimanka, waa in meesha laga saaraa. Nimankan commissionka malaa si wanaagsan u garanaysaan. Waar nimankani dadka way isku dilayaan. Anigu anaga imika idiin sheegay, allahuma ballaqtu. Waaye dadka haa hey haa hey waayahay. Soo dhow, arrinta doorashadan falanqaynaynaa iyo soo dhow.
Haa Murido, waa ku salaamayaa saaxib, adiga khiyaarta kale.
Inaar waan kaa qaaday. Nin SSC miyaa tahay? Doorashadii komishanka doorashooyinka waxay leeyihiinba Laascaanood meel wax yar u jirta ayay doorasho ka dhacaysaa. Arrintaas miyaa yeelaysaa?
Yow, arrinkaas qorshaha nooguma jiro. Waa Oog iyo Caynabaysan doorashadu ka dhici karin. Aduu Xudun iyo Laascaanood ba sheegaysa.
Maxaa tiraa? Ooga Oog kama dhacaysa miya?
Oog iyo Caynabo kama dhacayso doorasho.
Waaba diideen, maxaa Oog iyo Caynaba ka dhaci mayso? Waan gartay.
See uga dhacdaa inaadeer? Waa dhul SSC.
Waa yahay, bal ninkaas Somalilander waad maqlaysaa, ninkaas waa SSC. Oog iyo Caynaba ka dhici maysaa doorashadu. Maxaa idin xala, Somalilander boyo?
Mawlidi, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose fadhida. Niyahow, durba waad sheekday horta adigu iyo guddoomiyihii. Markaad aragtay markiiba 4K-gii baa kugu soo booday moogta.
Sida
Haddaan 4K laftigeeda aad noogu yeedha aanu nahayna waan iska kaa wadanaayo nin iska ahey kugu fogaan mayno.
Waa gartay.
Aan kasoo gudbo. Waxaasoo dhan iyo xamaasadoo dhan doorashadaaba waa iska mushkiladaha doorashada. Guddiga doorashooyinka qaranka, mucaaradka iyo maxaafidkuba way ku qanacsan yihiin wixii ay soo saaraan iyo wixii ay go'aamiyaanba. Dhulka iyo deegaanada ka dhacaysana waa
Waa bal deegaanada ka dhacaysa adigu aad lee doorasha ka dhacaysa noo sheeg.
Waa intaa ay komishinku sheegeen oo loo baahanyay si amniya inay uga dhacdo weliba, oo waxa weeye aan waxna la isdhaafin, mushkilad iyo colaatoona aanay ka dhicin. Marka inta guddidu ay soo saartay uun baanu annaguna ku qanacsannahay inay meelaha la sheegayo noqdaan meelo laga codeeyo oo si amniya looga codeeyo oo aan mushkilad iyo dagaal iyo waxa weeye buuqtoona ka dhicin. Marka intii ay soo saartayba dadka Somaliland iyo shacabka Somalilandba, mucaarad iyo maxaafidba, way soo dhaweynayaan meel kasta oo nabadgelyo ah ama sanduuqu tegayo ama sanduuqa dadka bulshada iyo deegaanku ay rabaan inay codeeyaan. Marka dhulkii ay soo saareen oo dhan waxa weye waa dhul sharci ah, waana soo dhaweynana, waana ugu hambalyeynanaa guddida qaranka. Mucaaradka waxaan leenahay
Waad maqlaysaa, wuxuu yidhi Oog iyo Caynaba ka dhacmaysa doorashadu haddaan SSC nahay. Doorashada commissionka waxay ku darsadeen Xudun, waxay ku darsadeen Laascaanood meel xoogay u jirta. Arrimahaas macquul ma noqon karaan? Ilaa caqli baa loo baahan yahay. Doorasho ma ka dhici karaa meelahaas?
Inaad waad mahadsan tahay. Bulshada iyo deegaanka, ummadaha dadka codaynaya, qof TikTok saarna oo meel dee yidhaahdo dood yidhaahdo waxaan ma samaynayo, waxaan ma dhacayso, kuma xidhna. Dadka bulshadaas haddii yidhahdaan sanduuq baan rabnaa waana codaynaynaana, waa loo geynaya, way codaynayaan. Haddii kalena waxa weeye dhulka ay guddidu u cayintay uunbuu sanduuqu tegayaa ee bulshada iyo ummaddu ay rabto inay ka codayso. Iminka buuq looma baahna, isjiijiid looma baahna, dagaal iyo qaylo looma baahna. Salaad walba xilligeeda la tukadaa. Dalku doorashu u dareeray. Doorashada marka laga soo dhammaado, ciddii ku guulaysataba, wixii kale aynu ka doodayno boorinka iyo xuduudaha Somaliland, dalka wixii maqan, dalka wixii colaada ka taagan yihiin, maalinta kadib madaxweynaha 3 bilood kabacdi loo dhaariyo la doorto ayaynu ka doodaynaa. Laakiin iminka doorashaa loo dareeray. Guddiga doorashaduna meeshii sanduuqooda ay ku aaminayaan ayuunbay geynayaan. Cid loogama baahna inay difaacdo, cid inay tiraahdo tuuladeeda la keeni maayo, halkan la keeni, waxaa loogama baahna. Doorasho nabadgelyaabaa loo baahan yahay, inta laga ogol yahayna waa laga codaynaya. Hahey, markaa Mawliidow, doorashada qaado, ku qanac, guddoomiyahana waxba il gaaraha ku eegine. Riya raacba waa tii hore loo bedelay. Dekan haddii la bedelo doorashada ubaa ila meeraysa gelayse. Adigu baabka hadda mar haddaad mid mucaarada tahay ha isku furin. Mar haddii doorashadii la colaamiyey inaad ololeysada xaq u leedahay.
Way horta way ninkaasaan siinaya, way waa dhamaysaan filaya. Way Madoobe horta siinaya. Madoobe, waad maqlaysaa, doorashadu wuxuu yidhi way ka dhacaysaa deegaanadaas oo dhan. Dee malaha markaa si by force ayuu sheegaya. Markaa isagu maxaa markaa tallaabo maxay dowladda Khaatumo ay qaadaysaa deegaanada lagu soo qoray commissionka, see u wajahaysaa?
Mawlidow, horta aduu caqli baad leedahay. Horta ma is leedahay horta doorashaa ka dhacaysa Oog iyo Caynabo? Ma is oranaysa aduu caqligaaga hadda makuu tilmaami karaa? Sababtu waxaa weeye Muuse dagaal buu rabaa inuu soo qaado.
Oo maxaad leedahay marka adigu doorasho ma qabanaya, dagaal buu meeshan ka wadaa? Waa gartay, haye.
May, hadduu Muuse doorasho qabo, niman naga cilmi badan baaba tihiin. Haddaaba ka sugaysaan Muuse inuu doorasho idiin qabto oo halkaa doorasho ka dhacdo, horta dee niman naga aqoon badan baa ti, laakiin annagu isma lihin. Annagu hadda waxaa aaminsannahay Muuse inuu dagaal soo qaadayo oo ciidamada SSC na uu gacanta u soo gelinaya magaalada Caynabo iyo magaalada Oog, ma garanaysaa? Idinkuna doorasha ka sheekeynaysaan.
Waa gartay.
Laakiin system ka shaqeynayaa maba jiro. Jabhad bay noqotay, SSB bay la baxeen qolyihii Habar Jeclo, qolyihii Garxajisna doorashaa lagu mashquuliyey. Muusihiina Ciidan buu samaysanayaa. Marka idinkuna doorashaad ka sheekeynaysaan qolyihiinan Garxajiska moogta, na waa idinla yaabanaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay jabhadaha la samaystay oo magaranaysaa ee bariga jooga oo dagaalaa, marka dagaalkaas goormaa lagu beegaya bay kula tahay? Marka adigu dagaalka xilliga doorashada mise ka hor?
Adigu 18-ka May wixii ka dambeeya Muuse inuu weerar soo qaaduu doonayaa, ma garad?
Oo markuu 18 Mayda laga soo baxo kadib.
Aa.
May xoga way xog fiican badaysaa, waa mahadsan tahay, in kugu soo noqon doonaa. Bal aan siiyo ninkaa kale kaa hooseeya. Horta may Somalilander baan u celiyay. Somalilander waad maqlaysaa, ninkan waxa uu yidhi 18 Mayda kadib, marka la dabaaldega kadib buu ninkan Muuse dagaal soo qaadaya. Doorashada marka commissionkuna ma garanaysaa runka ma aha, wuxun bay rabaan un dadka inay la meeraystaan oo nimankan Garxajis ay waalaan. Maxaa horta su-aashaa kaga jawaabaysaa?
Ciiraar, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddida doorashooyinka qaranka, madaxda xisbiyada mucaaradka, waxay dhammaanba loo wada dareeray. Madaxweynuhu wuxuu saxeexay, waxay komishanku go'aamiyeen, xisbiyada qaranku waxay qaateen 13-ka Nofembar in doorashadii loo dhaqaaqo, waana lagu jiiday qalankii. Wixii intaa ka soo
Sanadkan soo maha? Sanadkan 13-ka Nofembar sanadkan waa gartay.
24 baa la marayaa, waxa weeye dhammaad sanadkan. Intaasaa la isla raacay shacabka Somaliland iyo bulshada Somaliland darkayna taasun bay wada qaadatay, mucaarad iyo muxaafidba. Inaan kan degmada Laascaanood iyo Buuhoodle kasoo jeedana, dee waxa weeye dalku hadduu dagaal gelayana, isagoo dagaalka gelaya buu doorashadiisana qabsanaya. Haddii aanu dagaal gelayninna doorashadiisa wuu qabsanaya. Wax iminka mushkiladu ka taagan.
Marka dagaal iyo doorasho wuu wada geli karaaba adigu aad aaminsanta macnaha?
Dowladnimada iskuma xidhna waxaan oo dhan. Dad baa waxay weeye carqalad ka dhigaya. Haddii maanta doorashada iyadoo loo dareeray, waxa weeye qolyaha nabadiidka ay dalka weeraraan oo ay ciidamada weeraraan iyadoo doorashadu socotaa, dalkana la difaacaya, codkana la ridaya.
Waay, iyadoo doorashada socota ayaa dalka difaacaya baa tiri, oo nimanka nabadiidkaana aad u jeedo SSC soo
Mawlidow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo wiilkaa walaalkeena, su-aal baan rabaa inaan isagana
Calaykum Mawlido.
Inaan horta waa horta su'aalaha aniga gaarka waan ka jawaabi doonaa, laakiin topic-aan ku soconno ee yarkaadii.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Mawlido?
Waa sida ha.
Ninkan wuxuu yidhi waxaa la qabanaya doorashaa la qabanaya, ma garata?
Ha.
Doorashadu intaysan dhicinba haddii aanu xuduudka soo xidhno ilaa Burco aanu soo xidhno, maxay samaynayaan ilaa Sanaag?
Xuduudka SSC.
Oo Caynabadan anu caawa jiidan joogaa, ma garata?
Waa garta.
Caynabadan ay sheegayaanba haddaanu gacanta ku dhigno, degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaadon aanu gacanta ku dhigno, xagee ka dhacsaa doorashadu?
Me isaga bal kaaga jawaabi doonaa meesha haddii
Su-aashaa ma isweydiiyeen?
Isaga kaaga jawaabi doonaa haddii
Ilaan og hadda haddaan ku rido suuqa ku rido, dee waan duqayn karaa moogta ee shacabkan u turaya.
Og ma gaadhaya suuga markaa ciidamada SSC?
Muxuu gaari waayey? Maxay jirtaa? Maxay u jirtee?
Waay, maya, horta waxaan rabnaa in la iswaafajiyo og
Ciidanka SC, Mawlidow, ciidanka SC wuxuu ka cabaa dibaraaga buu ka cabaa moogta.
Waay, may waxaan rabnaa horta in la iswaafajiyo doorasha say macquul u tahay, maadaama ciidamada SSC na ay sheegayaan inuu suugoodu gaadhayo. Dee meeshiina waxaa la rabaa inaanu wax dagaal aanay jirin marka doorasho la qabanayo, waayo dadku hadday wax yar dareemaan colaada ma codaynayaan, ma soo baxayaan, soo ma? Marka dee Somalilander baa laga rabaa bal qaabka doorashada uu qabanayaan iyo imkaaniyaadkan, maadaama nabadiiba aanay ilaa hadda leeshin, SSC na ay weli dagaal diyaar u tahay, saa wax ay u hagaagayaan baa la rabaa. Caqli baa la doonaya, logic waa inuu noqonaa. Haye. Markaa su-aashaada maxay tahay horta? Maxamed ha israacsado. Maxamed, maxay su-aashaada tahay? Maxaad weydiinaysaa markaa ninka Somalilander?
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, sidee bay doorasho ku qaban karaan haddii anigu qorshahaygu wuxuu yahayba ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Qorlugud inaan xuduudkaasoo dhan soo xidho? Marka xaguu doorashada ka qabanaya?
Qorlugood markaa ma SSC xuduudkeeda ay ku jirtaa? Qorlugood maanay markaa Somaliland iyadu ahayn mise waa?
Waa ICC, waa ICC, ma khaldanta? Ilaa Caynaba ICC.
Waay, waa mahadsantahay, wuu kaaga jawaabay sida.
Waa deegaamada ICC oo aan doonaya inaan cashuurta ka qaado xukuumadda ku nool. Haddii ay ku noolaan waayeen way ka guurayaan, haddii kalena si wacan bay loo xukumaya.
Waaya, bal Somalilander baan siinayna, ku celinaynaa, dadka kalena waan siinayna. Soo wada dhawaada asxaabta.
Maya, laba kelmadood baan anigu doodaha kusoo koobaya. Ciidamadaa hadlaya leh xuduud iyo reer iyo beel iyo waxbaa lasoo xidhayaa. Haddii aa wax soo xidhaysaan iminkaba ciididi kama hortaagna.
Marka calalaa wixiinu hadday tahay calala, waxa weeye hadday sheekadiinu tahay calala, doorashadu markay dhacdo, madaxweynuhu la doorto, bulshada iyo deegaanka kasoo jeedaan, qoriga waa dhigaysaan, hubka waa dhigaysaan, nabadgelyaa qaadanaysaan, Somalilandarnimadii iyo.